Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isku beddel iyo magacaabid ku sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland agaasimayaashu isku beddelay ka mid ahaa agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Maxamed Yuusuf ayaa waxa uu soo beddelay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha. Agaasimaha cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa waxa uu magacaabay Cabdikariin Aadan Cadde oo hore u ahaa agaasimihii hore ee wasaaradda deegaanka. Maxamed Cabdilaahi Ducaale, agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa waxa uu magacaabay wasaaradda deegaanka. Sidoo kale waxa uu agaasimo cusub u soo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Isku beddelkani uu madaxweynaha Somaliland ku sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli uu wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Ciise Kayd uu shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii guud ee wasaaraddaasi kadib markii khilaafii soo kala dhex galay. Isku beddelkan iyo magacaabidan uu madaxweynaha Somaliland ku sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka ayaan warbaahinta lala wadaagin. Nigib Cabdullaahi Xolaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.